Mase hoteelkii waxbaa ka uraaya? Mase hoteelkii labalabaha xagga laiskula taagay? Haddana waxaa wataa cunug yar oo umul oo 20 beri camal dhan. Intaan meelaha soo marmaraayay, intaan Kismaayo ka soo socday, intaan meesha Dhagaxle imaanayay, 20 casho isku gaartay. Meeshii baan sidaan u fiiriyey hoteelka, noloshii baan xamili waayey. Habeennimadii baan oohin iska furtay, afkaan furtay waabaa. Boorsadii ilmaha hataa oo gudaha ku jirto dharkii waan ka soo cararay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa magaca Ilaahay. Hoteelkii iridiisii baan fariisanay. Hoteelkii iridiisa markaa fariisanay, cunugtiin aan saan u haaya, roobkii adduunka cirkii dhulkan uu iskaga imaaday oo aan dhe kan ku ilmo ah ku haysan karta ma aha, oo noloshan nolol ilmo ah ku hayn karta ma aha, oo meeshan waa meel dhimatay oo meel bakti oo cunugtii baa kaa sarqaamaysaa. Annagoo barti fadhino oo dadka Soomaalidii dabaqyaha korey naga fiirsanayaan, roobkiina waa da'ayaa. Gabaraan isnaqaano, hadda magaceedaan meeshaan ka sheegaynin oo meeshaan aan magaceeda ka sheegaynin, baa gurigeeda halkaasoo kale naga soo horjeeda. Ilmahayga way yaqaanaan. "Allah, Allah, maxaa ku dhacay? Allah," bay leedahay. Guri bay degan tahay wey. Saana ii fiirisa, meesha ka qaylinaysaa. Ilaahay amarkiisa, wiilal Garre inay yihiin soo Garre meen wiilashaas qabiilka Garre la yidhaahdo, wiilal eh oo safar ka imaadeen, wiilna la yidhaahdo Maxamed, wiilna la yidhaahdo Abubakar, oo Garre ah oo baabuur yar wataan baa arkay guriga naga soo horjeeday midhaa deganaayeen. Markay gurigii bakinkiisa ay saa u istaageen bayna arkeen anagoo meesha fadhino. Markaasay intay gaariga gadaal usoo celiyeen bay waraysteen oo iisoo degeen oo arrintii baa u sheegay. "Baabuurka soo gal," bay igu dhaheen, "adii ilmahaagaba baabuurka soo gala." Baabuurkii baan galay. Boorsadeena waa ka soo tagnay, waa ka soo cararnay meesha, nafaa uga soo cararnay. Marka shaashadda garac, Kambaalaan joogaa, Kambaala. Marka wiilashii hotel bay noo soo qabteen, hotel fiican bay noo qabteen. Waxay dhaheen, "Boorsadiina berri baan inii keenaynaa, hadda habeen bar waayo, ilmaha inta ku hay." Meel casho laga doonayo male, meel cunno laga doonayo male, waa siq dhexe. Rooti iyo caanay noo keeneen. Wallahi wataa gabadhayda ma dhiman. Alla waayo horta, wallahi gabadhayda wataa ereyga ka dhawaajisa maanta. Rooti iyo caanay noo keentay bannaanka aadeen. 3 habeenay iga bixiyeen hoteelka. Ani ilmihii intaan seexiyey, laba sariiro waaweyn ahayn baan fadhiistay. Intuu waa ka baryaa waa fadhiyey. Waaga markuu wac dhahay baan waxaan isku dayay inaan raadiyo hoteel Soomaali leedahay oo lacag yar oo ilmaha aan ku haysto, maadaama Islii aan dhex taaganahay oo Soomaali aan dhex taaganahay. Sidaan u socday baan gabar u tegey. Gabar hoteel degan baan u tegay, ayadana aan aqaano. Markay i aragtay sidaan u ekahay bay i tiri, "Intaan su'aal ku weydiinin, bal musqushan galo horta, qabayso." Ilmihiina hoteelkii baan uga soo tegey. Musqushi baan galay, waan qabaystay, dirac bay i siisay. Dirac markay i siisay oo xijaab i siisay bay i tiri, ayadana meesha deganta waa hotel Soomaali baa meesha deganta ayadana. Bay i tiri, "Kaale, hotelkan baan qol yariis kaaga qabanay." Labada sariiroo hotelka dhex taalla laba qof lugaha isma dhaafsan karaan, waa silac iyo saxariir. Qolkii ay noo qabatay, maxaa kaa qaldanaaday? Qolkii ay noo qabato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ha ii qabato Soomaaliya iyo hoteelkii baan imaaday. Lacagtii wiilashiiseeyeen baan ku kireystay. Toolofkaan tegey. Toolofka markaan tegay, gabar Dir ah oo Safiya la yidhaahdo oo toolofka shaah macaan intaana la gaarin bangiga Equity Bank shaah ku gado oo dadka dibadda joogaan dhan way wada yaqaan because custom bay u yihiin, oo Farxi Kaba Yara hataa gabadhaa saaxiibbay ahaayeen. Meesha imaan jirta gabadha shaah baa loo geen jiray mishaariyo. Waa meesha aan marka dambe Farxi Kaba Yara ku baran doono. Gabadhii baa ay tiri, "Umul baa tahay, hoteelkaada ku noqo, cunto qada iyo quraac iyo casho anaa kuu keenaya." Gabar kale oo Dahaba la yidhahdo ayadana oo Dir ah iyo gabar Farxiyo la yidhaahdo ayadana oo Abgaal. So Abgaal meen Farxiyo hadda Muqdisho ay ku maqan tahay. Waxaa laga yaabaa Farxiyo inay meesha iga dhegaysanayso. Gabadhaas labadaasna way iskaashadeen. Waxay dhaheen, "Hotelka lacagsi kaa bixinayna." Horta alxamdulilaah, ani sakaraad iyo rafaad iyo dhibaato iyo silac iyo dalambaab ani waan ku soo halgamay.
Maadaama ilmihii hore la iga qaatay oo la iga qaatay oo laba gabdhood laiga qaato, familkooda ay qaateen oo ay dhaheen gabdhaheena nasii i dhaheen, waxaan sameeyey kuwaan inaan u halgamo, inaan kuwaan dhexda u xirto, because waan dhalay, hooyaa noqday. Ilmahayga haddaan tuuro, waxaa waaye adoo qaawan soco. Ma aha inaan anoo qaawan socdo, waa inaan anoo dhar qaba aan socdo, because ilmahayga ani dhar bay ii yihiin, ilmahayga ani sharaf bay ii yihiin, dharka la xiranayaan ilmahayga ii yihiin. Ilaahay baa ii siiyey, waa hadiyad qaasoo Ilaahay ii siiyey. Aabbihii dhalay hadduu iga tegay, Ilaahina ima nicin, Ilaahay asaa qafuur raxiime. Soomaalina waa walaalahayga. Soomaaliya horta waxaa fiican qofka markuu qisadiisan iga sheekeeyo inaad, ma garanaysaa, la damqatiin, la qiirootiin, hooyanimada, booska hooyanimadana aa fiirisiin. Hadda intaasaa igu daawanaysiin. Hal qof oo intaan hadda hadalka bilaabay hal gift iisoo dira ma arko. Hal qof oo ma arka share ii dhaho ma arko. Sababtu waxaa laga yaabaa dadkii i jeclaa oo shalay gift i siinayay inay hadda jiifaan, because bini-aadanka isku mid ma aha. Gabdho wanaagsan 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 baa horta ani igu xiran. Gabari waa gabar oo waxaa la dhahaa qalbi. Gabari waa gabar oo waxaa la dhahaa queen. Maasha Allah, abaalkooda ma gudi kari gabdhahaas. Dad badan baa jira aanan abaalkooda gudi karin. Dad badan baa jira oo hadday hore cabaar ka hore gift iisoo dirdiraayay. Ani maanta sidaan niigu sheegaba, haddaan gablan ahaan lahaa, dadkii telefoonka iga xiray anina nolosha i dhaafin lahaayeen. Saacaddaas hadda intaan taaganahay TikTokgaas aan ku jiro, aan kasoo dhex muuqdo oo aan ka hadlaayo oo ilmahayga baahidooda aan ka hadlayo, duruuftooda, ayaga waxay la taagan yihiin Ilaahay oo meeshay taaganta dhulka la go. Laakiin Ilaahay waxaa xaqsoore, maalintaydaan ka dhimanayaa, qabrigaygana cid kale ma gelayso, ma garanaysa. Ilaahayna waxaan ka baryaa cimri dheer iyo cibaado suuban intaan ilmahayga garabkooda sida qalbigayga uu ku jiro iyo farxadda Ilaahay aan ka rajaynayo, Ilaahay ha ii kaso. Maalinkan ama gabadhayda aan guuriyo ama wiilkayga uu guursado ama noloshaan Ilaahay intuu naga bedelo oo maaragtay waddanka meel fiican Ilaahay na geeyo, ama meesha annaga aan joogno Ilaahay irid intuu nooga furo, irsaaqa tukaana annaga leena intaan dhex istaagno oon ku damaashaadno oon ku raaxaysanno oo cuntadeenna ka soo saaranno oo nolol maalmeedkeena ka soo saaranno oo kiradeenna guri ka dhiibanno oo maaragtay annaga aan markaa iskaafin karno baan horta Ilaahay ka baryeennaa.